Cadiyu binu Xaatim Ataa'iyu, Cadiyu binu Xaatim ninkaa la yidhaahdo Ataa'iyu, reer Taa'i loo nisbeeyey, siiradiisii ayaanu halkan ka gelaynaa. Anta aamanta id kafaruu wa carafta id ankaruu wa wafayta id qadaruu wa aqbalta id adbaruu. Cumar ibnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: anta adigu aamanta waad rumaysay id kafaruu, kuwii kale markay gaaloobeen oo kufriyeen, wa carafta waad aqoonsatay id ankaruu, markay inkireen, wa wafayta waad oofisayoo id qadaruu, markii ay ballankii ka baxeen qolyihii hore, maxaa yeele kutubtii horaa lagu sifeeyey nabiga tilmaantiisii. Wa aqbalta waad soo qaabishay oo iimaankii baad qaadatay id adbaruu, kuwii kale markay jeesteen oo iimaanka ka jeesteen. Fi sanati taasica lilhijra, sanadii sagaalaad ee hijrada, daana lilislaami, islaamka waxaa u khuduucay oo raacay. Daana khadaca lahu wanqaada, islaamka waxaa u khuduucay oo u hoggaansamay meliku, nin boqor oo min muluuki alcarab, carab boqoraheedii ka mid a, bacda nufuurin, diiddo bacdigeed waayo. Markii uu marka hore iimaanka ka santaagay uu diido uu ka cararay bacdigeed ayuu yacni u khuduucay oo u hoggaansamay. Wallaana liliimaani, iimaankii ayuu u jilcay weeye, bacda icraadin wa saddin, markuu iimaanka ka jeestay markii hore oo uu manciyey oo dadka uu ka reebayay bacdigeed ayuu u jilcay. Wa acda daacata, yacni daaco ayuu siiyey, adeecid ayuu lirasuuli calayhi salaatu wasalaam nabiga siiyey bacda ibaa'in, diidda bacdigeed. Markuu markii hore diiday ayuu yacni daaco, samci iyo daaca ayuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Daalikum kiinaas, boqorkiinaas, huwa Cadiy bnu Xaatim weeye ataa'iyu, alladii cadigaasoo yudrabu lmathal, mahmaahdaba lagu qadaroo la yeela, bijuudi abihi, aabbihii yacni deeqdiisa waa lagu mahmaahaa waay. Ay Cadiy yani Xaatim, Xaatimu Daa'i ninka la yidhaahdo waa nin deeqdiisaba la yaqaanay oo yacni waaye caam iska noqotayoo masalkaba lagu qadaro, oo nin alla ninkii yacni waayahay aad u deeq badan oo la sheegayabo, yacni waxaa la leeyahay waa Xaatimu Daa'i. Ninkii Xaatimu Daa'i ahaa baa yimid baa la leeyahay, ninkii deeq badan saasaa la leeyahay. Nin baa habeen soo martiyey baa yidhi, yaa la yidhi Xaatimu Daa'i baa nin soo martiyey. Markaasuu habeenkii ka seexdo oo yacni shib ka yidhi baa la yidhi, wuu qadiyey. Subaxii markuu yacni waagu u baryey buu ninkii iska kallahay asagoo baahan, go'iisii buu garab ka saaray. Markaasuu intuu dhinac ka maray buu horay waddada u fariistay. Markaasuu yidhi: bal warraniyo, xaggeed ka timid, xaggeed xalay baride? Xaatim baan xalay la baryey buu yidhi, Xaatimu Daa'i. Dee xalay si fiican buu kuu sooraan u malaynayaa ninkii deeqda badnaa haddaad la bariday. Muxuu kugu sameeyey buu yidhi, xalay muxuu kugu sameeyey? Si fiican buu ii sooray oo neef buu ii qalay oo waa i wanaajiyey buu yidhi. Dee waa ku qaday igu xalay meeshuu ku qaday. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga yacni Xaatimu Daa'i baan ahaye, ninka xalay ku qadiyo ood la baridaanahay, maxaa kugu kallifay inaad beentaa sheegto? Waxba kumaana siina xalay. Waxaa igu kallifay buu yidhi, wax iga rumaysanaya ma jiro, Xaatim baa iqadiye xalay. Cid iga rumaysanayso haddaan u sheego ma jirto yidhi. Markastoo inaan idhaahdo maaha, si fiican buu ii wanaajiyey wuu ii loogay inaan idhaahdo wey. Markii buu soo celiyey baa layidhi, neef u qalay oo si fiican u wanaajiyey. Marka nin sidaas u ahaayo masalka iyo maahmaadaba lagu qadaro, aabbihii saasuu ahaa, asaga naftiisu yacni aayahay marxaban, nin deeq badan buu yacni ahaa asagoo Cadiy ibnu Xaatim wey. Ya Cadiy ibnu Xaatim nin deeq badan buu ahaa. Waa kii shaacirku uu leeyahay: biabihi iqtadaa Cadiyu fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Biabihi, aabbihii buu iqtadaa Cadiyu, Cadiy ku dayday, filkarami, xagga deeqda. Cadiyu bnu Xaatim aabbihii unbuu ku dayday oo raacay xagga deeqda waye. Waman yushaabih abahu, aabbihii ninkii shabahe u ekaado, famaa dalam, axadna ma dulminin waay. Qof uu yacni dhib u geystay ma jiro ninkii aabbihii u ekaado oo aabbihii siiradiisa qaato waay. Warisa Cadiyu, Cadi wuu dhaxlay oo alriyaasata, madaxnimadii, can abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Xaatimu Daa'i baa nin madaxa ahaayo, boqor ahaayo, aabbihii buu madaxnimadii ka dhaxlay Cadi. Famalakathu Dayi'un, nimanka reer Dayi la yidhaahdo, famallakathu Dayi, Dayi yacni melig bay ka dhigeen, calayhaa dusheeda ayay madaxnimadii bay u dhiibeen, milkigii bay u dhiibeen. Wa faradad way u qadartay reer Dayi oo lahu asaga arrubac, rubac bay u qadareen, fii qanaa'imiha, xoolaha qaniimadu ay soo helayaanna Rubac baad ku leedaha la yidhi, afar meelood markii loo dhigo meel waxaa iska le ninka boqorka. Wa aslamad way hoggaansantay ilayhi xaggiisa alqiyaada wey, hoggaankana way u dhiibteenoo si fiican bay yacni u raaceen waay. Walamaa sadaca arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii wanaagsanaa markuu la jahray bidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo xaqa dacwadeedii, oo wadaanad ay u khuduucday lahu nabiga alcarabu, carabay u khuduucday, xayan bacda xayin. Qoladan markay raacdaba qolo kale haddana imaanayso, qolo kale haddana rumaynayso amarkiisi, marba marka ka dambeeya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo weynaanayo. Ra'aa Cadiyu wuxuu arkay fii dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dacwadiisii, zacaamatan buu ku arkay madaxnimo tuushiku dhow oo an taqdiya inay goyso calaa dacaamatihi, madaxnimadiisa waay. Nin boqor uhu ahaaye, madaxnimaduna dhibaataday leedaho, yani xubu riyaasa waa shay cajiibe. Wuxuu arkay nabiga dadkii oo dhanba inay raacayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxnimadan halkan ka soo socoto midaada unbay baabi'inaysaa, ogow. Wa riyaasatan buu arkay, madaxnimuu arkay aye satuflii gaarayso ilaa isaalati riyaasati, riyaasadiisa zuulinteeda ku soo socotoo gaarayso. Facaada rasuula, rasuulkiibuu la collaytamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ashadda alcadaawati, cadaawo meesha ugu darnayd buu nabiga la collaytamay. Wa huwa asagu laa yacrifu uusan garanaynin, welina Muuse aragoo nabiga ma yaqaanay, ogow. Wa abqadahu, nabigibuu u cadhooday oo wuu nacay oo acdama albuqdi, cadho meesha ugu weyn, qabla an yaraahu, intuuna nabiga arkinba. Wadalla wuxuu ahaaday calaa cadaawatihi, cadaawadiisa, lilislaami, islaamka uu neceb yahay, qariiban min 20 caaman, 20 sano wax ku dhow buu nabiga iyo islaamkaba necbaa oo ka soo horjeed oo ka sii cararaya un, xataa sharaxa allaahu sadrahu, ilaa uu Ilaahay u sharxay laabtiisa lidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo yani xaqa yani dacwadeedii baa Ilaahay qalbigiisii u sharxay waaye. Waliislaami Cadiyi bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim islaamnimadiisii, qisatun qisaa ku soo aroortay laa tunsaa, aan la hilmaami karin. Falnatruk aanu u dayno oga tagno lirajuli nafsihi, ninka asaga naftiisa aan u dayno alxadiisa can qisatii, qisadiisa inuu ka sheekeeyo, fa huwa asagaa awlaa bihaa, qisada ku owleysan, wa biriwaayatihaa, warinteedana ajdaru, asagaa munaasabka oo ku xaqnimo badan, axaqu dhe ay wa biriwaayatihaa ajdaru axaqu, asagaa ku xaqnimo badan. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, min alcarabi ka mid ah, kaana ahaaday ashadda daran minii xaggayga karaahata naceeb lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii samictu bihi nabiga aan maqlay. Faqad kuntu waxaan ahaaday imra'an, qof baan ahaaday, shariifan oo yacni shariif ahoo madax ah wey. Wa kuntu nasraaniyan baan ahaa, diintaa nasaarta ayaanu haystay. Wa kuntu waxaan ahaaday asiiru fii qowmii, qoomkayga ayaan ku soconaya, bilmirbac, dhinac kastaan qoomkayga ugu soconayo anoo dhinacyaha layga socdo waay. Nin madax ahoo laga dambeeyo qoomkiisa kolba dhinac ugu socdo ayaan ahaa wey. Fa aakhudu rubaca, ruuc baan qaadanayo, min qanaa'imihim, qaniimadooda ruuc baan qaadanayay, kamaa kaana yafcalu kayrii, kayrkay siday samaynayaanoo min muluuki alcarabi, carab boqoraheedaa sidaa ahaa. Falamaa samictu, markaan maqlay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaan maqlay, karihtuhu, waa nacay buu yidhi. Walamaa caduma amruhu, amarkiisii markuu weynaaday oo washtadad ay xoogowday shawkatuhu, nabiga quwadiisii iyo ciidankiisii, oo wajcalad ay guda gashay juyuushuhu, ciidamihiisii, iyo wasaraayaahu, ilaaladiisii, tushariqu wa tuqarib, sharqi iyo yani qarbiba inay marayso, waa mashriq iyo maqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, yacni waxa uu wareegayay ciidamihiisii iyo ilaaladiisii baa socdo baa la leeyahay un, fii ardi alcarabi, carab dhulkeedii. Qultu waxaanu idhi buhi liqulaamin lii, addoon ii sugnaaday, yarcaa ibilii, geelayga dhaqaaleeyo geela raaco: laa abaa laka, aabba waquuna kuu sugnaanina, acdid lii, ii diyaariyo, min ibilii, geelayga, nuuqan ka diyaari simaanan. Aayahay, geela waxaad iiga diyaarisaa nuuqan halo, simaanan oo yacni cayiloon oo si fiican xoog u leh, sahlat alqiyaadi, haddana yacni hayin ahoo yacni rukuubka taqaano oo sahlat alqiyaadi, hoggaankeedu uu sahlan yahay oo yacni rukuubka taqaano. Warbidhaa, xir oo qariiban minii, meel aniga igu dhow ku soo xir. Fa in samicta, haddaad maqasho, bijeyshin, ciidan oo limuxamedin u sugnaaday, ow amase bisariyatin, ilaalo oo min saraayaahu ka mida, qad wadi'ad haadihi lbilaada, dhulkaan anigu aan deganahay soo gashay, faaclimnii, iyo ogeysii, waan ka baxsanayaa, si kale male waan ka cararayaa, iyo ogeysii. Wa fii daati qadaatin, wiilkiisii markuu addoonkii markuu sidaa kula dardaarmay, wa fii daati qadaatin, subax subaxyaha ka mida, aqbala calaya qulaamii, Addoonkii ordaya unbaa isoo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa mawlaaye, sayidkaygiyow, maa kunta tanwi, wixii aad niyeysnayd, an tasnacahu, inaad samayso, idaa wadi'ad, markay soo gasho, ardaka, ardadaada, khaylu Muxammadin, Muxamed fardihiisa, fasnachu alaana, hadda samee. Wixii aad samayn lahayd markay ciidamaha waddanka soo galaan samee. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: walima, oo maxaa dhacay? Sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyde, hooyadaa ha gablantee, maxaa dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, raayaatin, bandiirado ayaan arkay, tajuusu, wareegaysa oo khilaala diyaari, yacni guryahan iyo yacni dhulkan, yacni sidaa u wareegaysa, xaafadaha dhexdooda maraysa. Fasa'altu canha, waan su'aalayo. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadihi middan juyuushu Muxammadin weeye, Muxamed ciidamihiisii weeye. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: acdid linuuqa, war iisoo diyaari halihii, allatii amartuka, aan ku amray, biicdaadihaa, diyaarinteeda, waqarribhaa minii, iisoo dhowe. Uma nahaltu lisaacatii, markiiba waan booday buu yidhi, waan istaagay. Fadacawtu ahlii, ehelkaygii baan u yeedhay, iyo wa awlaadii, ila araxiili can ilardi, ardadan waanu ka guuraynaaye, yani diyaargaroobaan idhi buu yidhi, kaca. Aya allatii, ardadaasoo, axbabnaahaa, aan aad u jeclayn wey. Waa ardadii dee weligaanaba aan deganayn oo aan ku dhalanay oo aan u jeclayn. Waanu ka guuraynaa, waan ka cararaynaaye, cadow baa qabsanaye, yacni diyaargaroobaan idhi buu yidhi. Wa jacaltu, waxaan gudagelay buu yidhi, uqidu sayra, socodka inaan dedejinayo, naxwa bilaadi Shaami, Shaam yacni xaggeedaan u cararay buu yidhi, lialxaqa, inaan haleelo oo biahli diinii, kuwa aan isku diinta nahay oo min annasaaraha ka mid ah, oo waanzila baynahum, ayaga dhexdooda aan dego oo kuwa aan dhex galo wa. Waqad acjalani alamru, amarkii waa i dedejiyey, can istiqsaa'i ahlii, ehelkayga inaan yacni dhammaystiro, kullihim, dhammaantood, ehelkaygii oo dhan inaan yacni wada raadiyo oon dhammaystiro, soo wada ururiyo. Amarkii baa iga dedejiye oo cabsidii baa ku badatay, dee ciidamihii waa kuwan baa le aye. Falama jtajtu, aye, falama jtajtu, markaan gudbay, falamaa ijtaztu, markaan gudbay, mawaadica alkhadari, meeshii cabsida ahayd ee ciidan colka lagu sheegayay markaan gudbay, tafaqatu ahlii, ehelkaygii baan marka yani yaan bal dib ugu noqday oo yani bal waan xisaabay buu yidhi, wax maqan iyo wax kale. Tafaqatu ahlii fa idaa bi, aayahay, qad taraktu ukhtan lii, aayahay, fa idaa bi, waaba anigoo qad taragtu, ka soo tegey buu yidhi, ukhtan lii, walaal ii sugnaatay, hal gabarahoo aabbahay ila dhalatay oo walaasha ahayd oo aan dugsanayay, aabbahay iga tegey ayaanba ka soo tegey buu yidhi, fii mawaadininaa fii Najdin, dhulkii aan deganayn oo Najdi baan kaga soo tegey buui, maca man baqiya hunaaka, dadkii meeshaa ku haray oo min Dayi'i, qabiilkii reer Dayi aan ku dhashay, aan ka dhashay ah, qabiilkii aan ka dhashay, aan ka soo cararay, meesha ku haray ayay gabadhii ku hartay. Intii hore oo dhan muuna ogaana, cabsidii baa ka batay. Walam yakun lii, iima sugnaanin buu yidhi, min sabiilin, waddo, ila rujuuci ilayha, inaan u noqdona iima suurtagelin buu yidhi. Maxaa yeele cabsi baa jirtay oo colkii baa qabsaday meeshii, colkii baa qabsaday. Famalaytu, waan tegey buu yidhi, biman macii, dadkii yani intii aan waday unbaan la tegey buu yidhi, xataa balaqtu Shaama, Shaam ilaa aan gaaro. Wa aqamtu fiiha, waan ku nagaaday, Shaam baan ku nagaaday, bayna abnaa'i diinii, dadkii aan isku diinta ahayn baanu dhex galay. Amaa ukhtii, walaashay buu yidhi, faqad nazala bihaa, waxaa ku degay, maakii kuntu aan ahaaday atawaqacuhu wa akhshaah, wixii aan ka yaabayey oon ka cabsanayey wixii unbaa ku dhacay buu yidhi. Gabadhi colkii baa qabsaday dee. Laqad balaqanii, waxaa i soo gaadhay, wa ana fii diyaari Shaami, anigoo Shaam jooga waxaa i soo gaartay, anna khayla Muxammadin, Muxamed fardihiisii, aqaarad, inay weerartay, calaa diyaarina, xaafadahaanagii iyo magaaladaanadii, oo wa akhadad ukhtii, walaashayna la qabsaday, fii jumlati man akhadatu, dadkii la qabtay bay ka mid ahayd, oo min asabaaya, dadkii la qafaashay ah. Wasiiqad ilaa Yasriba, Yasribaana loo kaxaystay, Madiina lala aaday gabadhi, aa tagtay gabadhi. Wa hunaaka, halkaas ayaa wudicad, la dejiyey gabadhii, Madiina la geeyey, maca sabaayaa, dadkii lasoo qafaashay. Fii xadiiratin baa la geliyey, meel baa la geliyey, cinda baabilmasjidi, meel yacni beer ahayd oo masaajidka u dhoweyd ayaa dadkii lasoo qafaashay oo dhan lagu xadheeyey. Famara biha nabiyu, nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, dadkii lasoo qafaashay buu soo maray. Faqaamat ilayhi, gabadhii walaashay ahayd baa nabiga u kacday, wayuu istaagto. Wa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, halakal waalidu, waalidkii waa dhintay, aabbahay waa dhintay. Wa qaabal waafidu, ninkii aniga ii imaan lahaana waa maqan yahay oo ma jooga, wuu baxsaday weeye. Ee famnun calaya, igu mana sheego, igu galladayso, mana allaahu calayka, Ilaahay khayr ha kugu galladaysta, iska kaysiidaa wey macnaha ay mani aye.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu: waman waafiduki? Ninka waafidkaaga ah waa kee? Faqaalad waxay tidhi: Cadiy bnu Xaatim. Cadiy bnu Xaatim waay, waa walaalkiibu, waa tegey kaasna. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alfaaru min Allaahi wa rasuulihi, midka Ilaahay rasuulkiisa ka cararay miyaad sheegi? Kaasaad la dhalatay miya Ilaahay rasuulkiisa ka cararay ee islaamnimada diiday? Uma madaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam watarakaha. Nabigu jawaab kale ooma celinina, wuu iska dhaafay. Falamaa kaana alqadu, berri markii la gaaray, mara bihaa, haddana nabigu waa soo maray. Faqaalat lahu, waxay u tihi midla qawlihaa bilams, hadalkii shalay ay u tidhi oo kale unbay u tidhi. Faqaala lahaa, nabiguna wuxuu yidhi midla qawlihi, hadalkii oo kale un. Falamaa kaana bacda alqadi, maalinkii saddexaad markii la gaaray, mara bihaa, nabigu haddana waa soo maray, walxaal qad yaisad ay quusatay oo minhu nabiga ay ka samartay. Falam taqul shay-an, waxba maysa dhihina, waa iska aamustay. Laba maalin maadaama ay la hadasho nabigu shib ka yidhi ayay marka way sabartay oo way quusatay oo way quursatay, markaasay iska aamustay wey. Fa ashaara lahaa rajulun, nin baa wuxuu u ishaaray oo min khalfihi nabiga daba socdo, an quumii ilayhi, u istaago, wakalamiihi, la hadal nabiga. Nin nabiga daba socday baa ii ishaaray bay tiri, oo asxaabtii nabiga ka mida, gadaal bay ka sheegi doontaa, waa Caliy bnu Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi tiri: ha ka sabrine nabigu, yani aad buu yani ninkii wax ka codsada waa siiyaaye, yani ku celi hadalkii, ku celi shalay iyo aad lahayd wey. Faqaamat ilayhi, nabigay u kacdo, faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, halakal waalidu, waalidkii waa dhintay, waqaabal waafidu, ee famnun calaya, igu galladayso, iska kaysiidaa, mana allaahu calayka, Ilaahay ha kugu manaysta, khayr ha kugu manayste. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad facaltu, waan yeelay, waan kaa aqbalay waxaad iga codsanaysa. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, allixaaqa biahli, ahelkay inaan yani ka daba tagoon haleelo fi Shaam. Shaam bay jiraanoo halkaasay aadeene, ayagaan rabaa inaan aaday, ogow inaad ifasaxdo mar haddaad igu galladaysatay, yacni waxaan rabaa inaan baxo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: walaakin laa tacjalii bilkhuruuji, waa tegaysaa oo ehelkaagii baad haleelaysaaye, laakiin laa tacjalii, ha degdegin oo bilkhuruuji, bixidda ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aad hesho, man tasiqiina bihi, waxaad dad aad ku kalsoon tahay oo min qowmika, qowmkaagii ka mida, kuwaasoo liyuballiqiki, ku gaarsiinayo bilaada Shaami, yacni qof dumar ahaa tahay, yani ku jid marinayo, ku geynayo Shaam. Fa idaa wajadti, markaad hesho, asiqata, dad aad ku kalsoon tahay, fa aclimiinii, isoo ogeysii aniga markaas. Walama nsarafa arasuulu, rasuulkii markuu gadoomay calayhi salaatu wasalaam, sa'alad, way weydiisay, cani rajuli, ninkii alladii ashaara calayhaa, u ishaaray, an tukallimahu, inay la hadasho. Ninkii la socday nabiga daba socday u ishaaray kee ahaabay tidhi. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: innahu Caliy bnu Abi Taalib weeye, ridwaanullahi caleyh. Uma aqaamad, way nagaatay, xataa way iska joogtay, xataa qadima, ilaa uu soo galay, rakbun, safar baa soo galay, fiihim uu ku sugan yahay.